Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka xidhiirka kubadda cagta Somaliland ayaa dalka kusoo dhoweeyey koox ciyaaryahanaa oo ka dhisan dalka Sweden, gaar ahaana magaalada labaad ee dalkaasi ee loo yaqaano Gothenburg. Ciyaaryahanadan oo muddo 3 cishaa uga sugnaan doona dalka ayaa waxa ay kulan ciyaareeda la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose caasimadda Somaliland, Hargeysa. Waxaana kelmado soo dhaweyna halkaasi ka jeediyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Boos Mire Maxamed, iyo guddoomiye ku-xigeenka xidhiirka kubadda cagta, mudane Khadar Jilaal.
Ka xidhiir kubadda cag ahaan annagu waan soo dhaweynaynaa. Sharaf bay noo tahay, qurux bay noo tahay inaanu soo dhaweyno. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa, insha Allah. Waananu diyaarin doonaa sidii wasiirku nagu amray iyo inay ku ciyaaraan ciyaaro wanaagsan iyo meel wanaagsan ku ciyaaraan helaan. Ka xidhiidh ahaan annagu mar walba diyaar baanu nahay, waanan bogaadinaynaa, waana waxqabadkii ayay la kowsanaysaa meel kasta inay ciyaari ka socdaan Somaliland oo dhan. Dabaddiina maanta arkaysaan in laga soo qulqulayo. Waana soo dhaweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay tiimka ku soo dhowaada magaaladiinnii, ku soo dhowaada waddankiinnii, ku soo dhowaada ciyaar wanaagsan aa ciyaartaan. Aad iyo aad baana laydinku dadaali doonaa. Waxaan leeyahay dowladda hoose amarti u tihiin. Dowladda hoosena aanan yar idinka warramee, dhowaan doorashooyin baa dhacay. Doorashooyinkaa waxaa soo wada baxay niman dhallinyaro oo idin wada laala eg oo idinkala waaweyneyn. Nimankana waa is arki doontaan haddii Alla yidhaahdo. Soo dhoweyn wanaagsan. Magaaladana waa laydinsoo wada marin doonaa haddii Alla yidhaahdo, si aa war dambe u qaadaan. Inta aad joogtaan labadaba u diyaargarooba inaad ciyaartaan iyo in magaaladaa soo marmartaan oo soo daawataan haddii Alla yidhaahdo. Idinkoo markaa Somaliland oo dhan ka dhegsan baa noqonaysaa marka feedback. Waxaan doonayaa sanadka soo socda inaad ka sheekaysaan haddii Alla yidhaahdo. Aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Welcome again.
Mid ka mid a mas-uuliyiinta kooxdan soo gaadhay dalka oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland sida ballaadhan ee ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport, isagoo ka warbixiyey ciyaarta ay la qaadan doonaan kooxda caasimadda ee dowladda hoose.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maatinka. Waxaan runtii mahad ballaaran u jeedinayaa maamulka ugu sarreeya wasiirka iyo kooxda aan martida u nahay ee dowladda hoose, guddoomiyaheeda iyo guddoomiye ku-xigeenkeeda. Waxaan leeyahay dhowr beri baan joogi doonaa haddii la yidhaahdo, kulan baan ku ciyaari doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaan si fiican isu baran doono haddii Ilaahay nafta noo daayo. Idinkuna waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, ka mas-uul ahaan, ka maamul ahaan, ka shacab ahaan, intaba waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.